Dhalinyaradu waa laf-dhabarta horumarka ummadda, waa jiilka berri hoggaamin doona, haddana waa xoogga ugu badan ee dal walba u horseedi kara kobac dhaqaale iyo mid bulsho. Hase yeeshee, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay wajahayaan caqabad weyn oo ka dhalatay shaqo la'aan iyo xirfad yari. Taasina waxay horseeday saameyn xun oo uu saameeyay nolol maalmeedkooda, rajadooda nololeed iyo mustaqbalkooda fog. Xaqiiqda jirta: ma shaqo la'aan mise xirfad la'aan? Waxaa la isku raacsan yahay in shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ahayn kaliya fursad shaqo oo yar, balse ay ka mid tahay xirfad yari baahsan. Suuqa shaqadu wuxuu u baahan yahay xirfado gaar ah, balse dhalinyarada badankooda ma haystaan tababarkii iyo aqoontii looga baahnaa. Waxbarashada la heli karaa mararka qaar ma waafaqsana baahida dhabta ah ee suuqa shaqada. Taasi waxay dhalisay in fursadaha yar ee shaqo ee la heli karo ay noqdaan kuwo aan si siman u wada gaarin dhalinyarada Soomaaliyeed, halka kuwa aan xirfadda lahayn ay sii gelayaan xaalad taas ka sii adag. Waxaa intaa dheer, dhalinyarada intooda badan ma haystaan hanuuninta saxda ah ee xirfadahooda mustaqbalka. Ma jiraan la-taliyayaal xirfadeed oo hagaya, mana jirto qorshe qaran oo dhalinyarada loogu hagayo xirfadaha muhiimka ah ee dalka iyo suuqa shaqada looga baahan yahay. Xirfad la'aantu waxay dhalinyarada ku riixday xaalado nololeed oo adag. Qaar badan waxay la kulmaan niyad jab iyo rajo xumo, halka kuwa kale ay door bidaan inay nolol fiican ka raadsadaan tahriib halis badan. Waxaa kaloo kor u kacay dhalinyaro ku milmaysa mukhaadaraadka, dembiyada iyo rabshadaha sababa burburka nolosha iyo dagaalada sokeeye ee aadka uga qayb qaataan looguna adeegsado siyaabo badan. Shaqo la'aanta iyo xirfad la'aantu waxay sidoo kale keentay hoos u dhac dhaqaale, waayo dhalinyaradii wax soo saarka lahayd waa kuwa aan lahayn xirfad ay ku shaqayn lahaayeen. Taasi waxay keenaysaa in dhaqaalaha qoysaska iyo bulshada uu noqdo mid liita. Halka sidee loo dhisi karaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed? Si looga gudbo caqabadaha, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo tillaabooyin wax ku ool ah oo horseedaya horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. 1. Kor u qaadidda xirfadaha. Waa in dhalinyarada lagu dhiirrigeliyo barashada xirfado la taaban karo sida farsamada gacanta, dhismaha, barnaamijyada kombiyuutarada, xisaabaadka iyo xirfadaha kale ee suuqyada shaqada looga baahan yahay. 2. Waxbarashada iyo tababarka oo la waafajiyo baahida shaqada. Waa in la sameeyo barnaamijyo waxbarasho oo si gaar ah diiradda u saaraya baahida suuqa shaqada si dhalinyaradu ay si toos ah ugu diyaargaroobaan shaqooyinka la heli karo. 3. Dhiirigelinta ganacsiyada yaryar. Halkii dhalinyaradu ay sugi lahaayeen shaqooyin xafiisyo laga helo, waa in la baraa xirfadaha ganacsiga, entrepreneurship, si ay fursado shaqo u abuuraan, naftooda iyo tan dadkoodaba u maareeyaan. 4. Samaynta xarumo tababar iyo horumarin xirfadeed. Waa in la dhisaa xarumo lagu barto dhalinyarada xirfadaha casriga ah, wax ka beddeli kara noloshooda, si ay u yeeshaan xirfado ay ku kala tartami karaan suuqa shaqada. 5. Xiriirinta waxbarashada iyo suuqa shaqada. Waa in jaamacadaha iyo machadyadu ay la jaanqaadaan baahida suuqa shaqada si dhalinyarada ay u bartaan waxbarasho tayo sare leh halkii ay baran lahaayeen culuum aan lahayn fursado shaqo oo muuqda. 6. Dhiirigelinta xirfadaha dhijitaalka. Tiknoolajiyaddu waa fursadda mustaqbalka. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in la baro xirfadaha la xiriira tiknoolajiyadda sida naqshadeynta, suuqgeynta dhijitaalka ah, digital marketing, iyo horumarinta barnaamijyada kombiyuutarka. Ugu dambeyntii, horumarka dalku wuxuu ku xiran yahay horumarka dhalinyarada. Shaqo la'aanta iyo xirfad la'aantu waa caqabad weyn, balse haddii si sax ah loo wajaho, waxay dhalinyaradu noqon karaan xoog wax dhisa oo horumar keena kana saara caqabadaha maanta uu dalku ku jiro. Waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada Soomaaliyeed u abuuri lahayn mustaqbal ay ka helaan fursado shaqo iyo xirfado waxtar leh. Maanta haddii la dadaalo, berri waa la guuleysan doonaa. Qormadan xiisaha iyo xamaasaha badan waxaa qoray Injineer Axmed Cabdi Xaashi.